Khaldan waa lagu soo galaa, qof iscumaamadaa waa ku soo galaa, qof cumaamad soo kusiibsada waa ku soo galaa, laakiinse dadku waa iskugu haddana waa kala maan. Awowna xagxageynaya Sacad Muuse waa qoladii dhacday ee ninkii afka ciidda dhulka aynu gelinay ee dalka baabiiyey ehelkii intiiyo dabada ka hadhay weeyaan. Cid kale oo Cabdile Sacad doodatay taa intii aan muddadii.
Anigii rag waa suranahay, laakiin dib baan u dhiganaya xafladan qiimaha ee qaayaha badan leh ee maanta ay isugu yimaadeen salaadiinta iyo ugaasiyada beesha Subeer Awal.
Beesha Cabdile Sacad jiif caaqil baa weligood xukumi jiray. Maanta jiif caaqilka ina Jiif Caaqil Cabdi Xasan ee ka soo jeeda jiif caaqilada Ingiriiskii ee casuumadda ku qoran ee halkan lagu soo casuumay, iyo jiif caaqilka ina Qawdhan ee indhayaro jiifka u ah, yacnihii ayaaba u sarreeyey.
Salaadiinta in sujuudda laga toogto aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaad ka heshana cid waxba ha ka siinin.
Sifa khaldan waa lagu soo galaa, qof iscumaamadaa waa ku soo galaa, qof cumaamad soo kusiibsada waa ku soo galaa, laakiinse dadku waa iskugu haddana waa kala maan. Awowima xagxageynaya Sacad Muuse waa qoladii dhacday ee ninkii afka ciidda dhulka aynu gelinay ee dalka baabiiyey ehelkii intiiyo dabada ka hadhay weeyaan. Cid kale oo Cabdile Sacad doodatay taa intii aan muddadii ku dhowaad 20kii sane aan hayay xilka ama taashka boqortooyada Subeer Awal, labadaasa caleema saaran Cabdile Sacad. Maanta farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay inaan ku caano shubo, caleema saarno Suldaan Siciid Awgees oo muddo haatan laga joogo 8 sano ku dhowaad cumaamadda hayay, horena ay u soo qabteen cuqaashii beesha Cabdile Sacad ee 14-ka ahaa, oo Allaha u naxariistee Caaqil Cismaan Axmed Diini oo qura maanta ka geeriyooday. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. 2016-kii bay soo qabteen cuqaasha iyo beelweyntu. Sababa jira awgood ayaa loo hor istaagay. Sababta koowaadna waxaa lahayd xukuumaddii hore ee codka lagu buquuniyey ee Somaliland laga qabtay oo dhaqanka necbeyd baa lahayd inuu intaa xilligaa soo gaaro. Hadalka runta ayaa laga sheegaa. Beesha Cabdile Sacad jiif caaqil baa weligoodba xukumi jiray. Maanta jiif caaqilka ina Jiif Caaqil Cabdi Xasan ee ka soo jeeda jiif caaqilada Ingiriiskii ee casuumadda ku qoran ee halkan lagu soo casuumay, iyo jiif caaqilka ina Qawdhan ee indhayaro jiifka u ah, yacnihii ayaaba u sarreeyey madax dhaqameedka ka sarreeya Cabdille Sacad. Waxaan anugu halkan ka caddaynayaa hal ugaas, ugaaskeena weyne rugcadaaga ah, Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan oo reer dhaqana ka soo jeeda oo aabbihiina oo ag fadhiya Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaad xilligii Ingiriiskii oo quray doorteen Cabdille Sacad number one. Markii la doortay waxaa ku xigay Suldaan Siciid Awgeesh. Marka in history may dhicin cid kale oo Cabdille Sacad dooratay taa intii aan muddadii ku dhowaad 20kii sane aan hayay xilka ama taashka boqortooyada Subeer Awal, labadaasa caleema saaran Cabdille Sacad doorteen. Sifo sharci oo dhaqanka waafaqsan baa lagu doortay. Waa suldaankii labaad ee Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan Xawaaneeye ku xigay. Qoortaan soo dhiganaya haddii lasoo helo cid kale oo ay dooratay beesha Cabdille Sacad. Layskama sheegan karo, lama odhan karo Cabdille Sacad wax ka badan bay doorteen. Taasi intii aan anigu cumaamada hayay oo ku dhowaad 20 sano ah, Somalilandna waa ka markhaati. Waa jiraan sifooyinka dhaqanka lagu soo galaa, sifo khaldan waa lagu soo galaa, qof iscumaamadaa waa ku soo galaa, qof cumaamad soo kusiibsada waa ku soo galaa, laakiinse dadku waa iskugu haddana waa kala maan.
Caqli baa lagu doortay Suldaan Siciid Awgeesh, diin baa lagu doortay. Sheekheennii weynaa ee Somaliland oo dhan Sheekh Awgeesh baa dhalay. Guri diimeed buu ku soo barbaaray. Waxaan anugu ballan qaadayo inaan been loo qabsan doonin, beel uu been ka sheegay qaranka Somaliland aan loo qabsan doonin baan idiin ballan qaadaya. Uu runsheeg yahay, xalaal maala oo ku soo koray sifo wanaagsan, guri diimeed, guri dhaqan, guri Cabdille Sacad. Waxaa kaloo la ogahay in beesha Cabdille Sacad ee maanta 11-keeda caaqil halka ay taagan yihiin ee halkaa fadhiyaan in ay ku midoobayaan Cabdallo oo dhan sharaftiisa, wanaaggiisa, karaamadiisa. Lagama yaabo inuu habeen balaayo ka taliyo, kamana talin karo. Waa ka jiifkii ugu sarreeyey Cabdille Sacad halkan halka soo istaagay ilaa Ingiriiska. Waxa weeye waxba beeni tali maysee, run beenay run baa timid, beenay run baa timid. Halkan waxaa ka dhaqaaqay Suldaan Ciise Muuse ah oo yidhi Suldaan Xasan baa Sacad Muuse xagxaganaya. Awowima xagxaganaya Sacad Muuse waa qoladii dhacday ee ninkii afka ciidda dhulka aynu gelinay ee dalka baabiiyey, ehelkii intii yareerada ka hadhay weeyaan. Taasina la kala ciilla, la kala ciilla. 7 sannadood baa Suldaan Xasan oorinaya maamulkii hore. Maantase waxaan aad iyo aad ugu ducaynaya, ku soo gaabinayaa hadalladeeda, dib baan u dhiganayaa. Waxaan u ducaynayaa marka koowaad xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee aynu soo dhistay ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday madaxweynaha tahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi. Garabkooda Ilaahay ha galo, garabkooda Ilaahay ha galo, gaale Islaam ba Allah u sugo. Halkan waxaa fadhiya Boqor Cismaan Abu Maxamuud iyo Boqor Maxamed Nuux iyo raggii kale ee Ceerigaaba ka yimid ee munaasabadkan loogu yimid. Kow, waxaan guddoomay casuumadda beesha Habar Jeclo ay u fidisay Suldaan Siciid Awgeesh ee beritoole. Waa loo guddoon Boqor Cismaan iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, waa inoo guddoomay. Casuumadda labaad ee ay beesha Garxajista halkan ka fidiyeen Boqor Maxamed Nuux iyo salaadiintu, waanu guddoomay iyadana, insha Allahu bismillahi kariim. Anoo suldaankii guda u guddoomay. Cabdille Sacad diimahooda waa laga warramay. Waa reerkaa maanta Cabdille Sacad ee halkaa 11-koodii caaqil fadhiyaan iyo waxgaradkoodii, ganacsatadoodii. Adduunka sida looga jecel yahay bay tilmaamaysaa in gobollada Somaliland oo dhan laga yimaado, intii u mudnayd yimaadaan, la sharifo. Cabdille Sacad horaan u sheegay, waa waslada dheemanka ee ku jira beesha Sacad Muuse ama Suleerawa. Cabdille Sacad waa caqligeedii, Cabdille Sacad waa cilmigeedii, Cabdille Sacad waa intii cuudka xataa Cabdille Sacad moodka inoogu ahay. Sheekh Cabdiraxmaan baa sii siinayaa kelmad waane iyo Qur'aan iyo.
Nin sheekha oo xildhibaana oo la idhaha Siciid Sokeeye. Siciid, waad ku mahadsan tahay xildhibaan, salaadiinta in sujuudda laga toogto aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaad ka heshana cid waxba ha ka siina. Anigii rag waa suranahay, laakiin dib baan u dhiganaya. Xafladan qiimaha ee qaayaha badan leh ee maanta ay isugu yimaadeen salaadiinta iyo ugaasiyada beesha Subeer Awal, anigu maanta hadal badan odhan maayo. Waxaan ooda ka gurayaa uun suldaanka guud ee Subeer Awal baan doonayna kusoo dhaweeyo. Waxa weeyaan maanta mawduuca maanta laga hadlaya, cidda ka hadlaysa waa salaadiinta iyo ugaasiyada beesha Subeer Awal. Guriga maanta la fadhiyaana waa gurigii salaadiinta beesha Subeer Awal. Anigu hadalkayga dib baan u dhiganayaa. Anigii rag waa suranahay, laakiin dib baan u dhiganayaa. Hal xildhibaanun baan anu doonayna hal kelmada idhaahdo. Nin sheekha oo xildhibaana oo la idhaha Siciid Sokeeye. Siciid, waad ku mahadsan tahay xildhibaan, salaadiinta in sujuudda laga toogto aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaad ka heshana cid waxba ha ka siin. Waxaan ku soo dhaweynayaa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, suldaanka guud ee beesha Subeer Awal ee gude iyo dibadba degan. Waxaana leeyahay Subeer Awal dibad iyo gudo aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waananu idin heel, waanu idin heegan baanu idinku jiraa har iyo habeen inaanu reerkayaga midnimadiisa iyo horumarkiisa iyo tashigiisa iyo wanaaggiisa ka shaqayno. Haddaanu nahay salaadiinta iyo ogaasidii beesha Subeer Awal, heegan baanu ku jiraa. Waxaan mikrofoonka ku soo dhaweynayaa Suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Maxamed.